May maqlaysaa?
Si fiican.
Bal adigoo magacaaga ku bilaabaya, sheegayana ganacsigaaga, maadaama aad nala soo xidhiidhay oo aad la soo xidhiidhay shabakadda Awdal Press, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sultaan Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Doonayaa inaan waxaa jirtay xarun kalluumaysatada Somaliland ba ka mid ahay. Dadka mana ihi dadka badda gale, dadka geedka wax kaga iibsadaa iyaan ahay anigu, dadka sii iibiya iyaan ka mid ahay, dadka doonyaha fule badda gale ma ihi. Marka kalluunku Berbera markuu nagu yaraado waxaanu ka iibsanaa Xamar, diyaaradaha noo keena, airportkana noogu soo cashuuraa, Boosaaso naga yimaadaa, dhexdaa nagu soo cashuuraa. Waa ka Barbari markuu nagu filnaan waayey. Markaa muddo dhaweydoo dhowr 4 bilood 5 bilood ka horaan isku dayey, isku taxalujiyey, anigoo awoodda dhaqaale ay xoog u yar tahay, inaan sida xarun ka sameeyo. Waxaan dhigay talaagadihii, qalabkii, miisaankii, lacagtii, inaan isku dhamaystiro hawshaa. Dadkii reer Saylacna waxaan ka codsanay kalluunka inay soo qabtana ka iibsano. Miisaanka marka sidaa loo saaray inta uu noqdo lacagteeda inaan farta ka saarno. Ilaa 7 dayada meesha iska taagnaa waan hawl gelin, way shaqeeyaan, dadna way ka shaqeeyaan. Balse baa lagu qabsaday baabuurtii kalluunka noo siday Aashacado meeshan la yidhaahdo. Laleeyahay maxaa kalluunka usoo qaadeen? Waxaan fahmi waayey, waxaan garan waayey, waxaan sharixi waayey, waxaan gaadhibaa la qabsaday, waxaan la haystay 2 habeen iyo 2 daraadood, kalluun shaqo bad u siday. Labadiiba halkaasay ku xumaadeen. May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Labadiiba halkaas, gaari kasta waa loo hanjabay, waxaa laleeyahay gaariga maanta waa ku sideedna dib ha u soo qaadin. Marka annaga gaarigii shalay baa lay qabsadanayo, ma qaadayo. Iminka adna wada hadlayna, Ashacada lagu qabtaa kalluunkii. Kalluunka laga ilaali, kalluunka Saylaca laga ilaalinayo Boolamiya Hargeysa. Arrintaasi xukuumadda fasilaad weyn baan ka rabnaa. Hadday fasiri weydo way ku saqiiri doontaa insha Allahu taala.
Maadaama aad tahay nin ganacsada oo inta badan ka ganacsada kalluunka, waa maxay sababta loo ogol yahay in aad iibsato laguna cashuuro kalluunka ka imanaya magaalada Muqdisho iyo Boosaaso ee kalluunkii dalka gudihiisa lagaaga xanibayo, Caashacaddo oo kale lagaaga xanibayo? Maxaad u aragtaa sababta noocaas?
Yani mar wax arrinta noocaasa waxa weeyaan isla socod la'aan xagga maamulka baan umalaynaya. Waxaa kaloo sababteeda leh dadka halkaa jooga, maamulka halkaa jooga Ashacado oo kale ilaa Saylacdeeda ku dar, dadana golayn meesha inay horumar ka yimaado ama cidi degto ama nolol ka soo kordho xeebta gebigeedaba, oo diidan wixii xeebtu lahayd iyo wixii oogada lahayd inay isku xidhmaan, dad iyo dee maalba inay isku xidhmaan, dad cid diidan baa jirta. Waxaana kow ka ah kuwaa kalluunka qabsanaya.
Wasaaradda maaliyaddu waxay u xil saaran tahay waxyaabaha dalka dibadda ka soo gelaya. Waxaana maaha wax dalka dibadda gudihiisa ka soo gelaya, waa wax waddanka gudihiisii khayraad ka soo baxay oo waddanka gudihiisii u la keenayo oonan waddankii ka saarayn. Marka kalluunka aad ka soo iibsanayso kalluumaysatada amase iskaashatooyinka kalluumaysiga ee magaalada Saylac, ma waddan kalea loo aaminsan yahay inay maaragtay kalluumaysatadaasi ku nool yihiin, maadaama lagu qabsanayo xarunta kastamka ee Caashacado?
Waxa weeyaan si fiican baan kaaga jawaabaya taa. Horta waxaa meesha jirta in cid kalluunka xeeb keenta in Hargeysiya Boorame anaa ugu horreeyaan malaynaya taariikhdaba. Anigu markaan hawshan galayay ma filaynin sidan oo kale. Waxaan filayay ama dowladda, shicibka in si fiican lay soo dhaweeyo, lay garab galo, lay taageero, lay guwaabiyo, lay dhiirigeliyo ayaan filayay. Ma aan filaynin sheekadan. Gaarigu marka uu igu yidhaahdo Aasha haddaan laygu qabsaday, wax iska ah in isagu dembi kala galay, dee gaari dembi kale lagu haystay ya iyuunbay ila ahayd, ilaa cabashadii ay soo noqnoqoto oo kolba mid yidhaahdo waa lay qabsaday, kolba mid dabeedna kalluunkii in lagu qabsaday. Anu mar dambaaban u fahmay in kalluunka lagu qabsanayo.
Arrintaasi ma u sheegtay madaxda ay khusayso ee maaliyadda, wasaaradda maaliyadda? Ma ka ashkatootay? Ma tidhi nin ganacsada ah oo ka ganacsada soona iibsada kalluunka waddanka gudihiisa oo keena magaalooyinka waaweyn ee Boorama iyo Hargeysa ayaanahay, dhibina waxay ka haysataa kastamka cashuurta ee Caashacado, ha layga qabto, ma tidhi oo ma ashkatootay oo ma u sheegtay madaxda ay khusayso?
Ma intii hore?
Haye.
Horta shaqaduna sida inta isqabsatay sida fiican u dhaqaaqday waa labadii bilood ee ugu dambeeyey.
Haye.
Inta hore agabka iyo maqaranaysaa dee deegaan cusub oo karkar bay waa anigoo guryahan karaysano waxbaan ka samaynaynay nidaamkii marmaradii iyo nadaafadii.
Waaye.
Meeshana way baabuur xuntaho, waxaa jirta hal baabuur baa taga ama laba baabuur 24-ka saacadood.
Waaye.
Way baabuurku markuu yidhahdo Aashacadaan laygu qabsaday, waxaan u haysanay nin baabuurkan isfariimayo doonayo in meeliga loo kordhiyo.
Haye.
Saacaddan haysa laba haysa markuu yidhahdo, xaqiiqahaan waxaan u haysanay nin isagu raba inuu kalluunkii la soo cadimay oo dee ninku ku sarkursanaya.
Waa garta.
Wax dacwadoo aan ka sameeyey ma jirto. Caawa ka horna arrintu ma qarxin caawa ka hor.
Nin muwaadina oo ganacsada ah oo yacni sharcigii ganacsiga haysta soo ma tiid?
Liiska wasaaradda kalluumaysatada Somaliland ma ka haystaa.
Maxaad u sheegaysaa madaxda ay khusayso iyo shacbiga Somaliland, amase gudaha haba joogaan iyo dibaddaba ha joogaane, ninkaaga sidaa u ganacsanaya ee dalka wax soo gelinaya ee sidaa loo dhibaataynayo, maxaad u sheegaysaa cid kasta oo ay khusayso?
Waxaan sheegayaa, waxaan ku celcelinayaa iminka gaarigii Saylac kaabidoo caawa markuu yidhi ma qaadayo Ashcadda laygu qabsanaya, inankii halkaa joogay laqiyaas ku yidhi raac meeshana qof shaqaba ma jirta, meeshana soo qofi, gaarigana raac, adiga gaarigaba Ashcadda laynagu wada qabsadaa. Isagii kalluunkiiba waa la wada qabsaday, waa la haystaa saacadda aan joogno. Marka waxaan u sheegayaa arrintaasi
Haa.
weji alle arrintaasi arrin fog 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 wejigay leedahay, waa inaynu helno, waa in haddii ayna shaqa ka jirin meesha waa in degdeg dowladda noogu sheegto si aan agabka iyaga uga soo qaadano.
Haa.
Meesha haddaan la ogolayn in laga shaqaysto Saylac oo kalluunka laga keeno oogada lagu iibiyo, degdeg agabka iyaga uga soo qaadano.
Waxaan ku yidhi waxaad ii sheegtay inaad tahay ninkii ugu horreeyey ee ka sameeya shirkad ka, waxaad ii sheegtay ninkii ugu horreeyey inaad tahay ee maaragtay ka ganacsada kalluunka ee keena Hargeysa iyo Boorama ee waddanka gudihiisa ka sameeya inaad tahay baad ii sheegtay. Xadaaradda noocaas oo kale ah waddanka iyo qurbaha kaliya ku taala mise gudaha waddanka?
Gudihii bay kaga dhashay, waxba aanu qurbo kaymaynan.
Hore maad uga shaqaysan jirtay ganacsiga noocan oo kale ee kalluumaysiga?
Mayn, muddo 7 sano ma ka shaqeeyaa imika.
Ma la odhan karaa?
Waxa igu dhaliyey kalluunkan meesha fog laga keenayo, waxa igu dhaliyey kalluunka marka hore anu isagoo dheer oo sidii badda laga soo saaray ayaan Boorama u soo diri jiray, Hargeysa ka soo diri jiray.
Haa. Haye.
Baabuurta dheecaan buu ku sii dayn jiray, wuu isdili jiray, wuu burburi jiray, dhib badan baa ka iman jirtay.
Haye.
Kalluunka iminka dhalangadii baan ku bedelay. Markaan ka iibsado geerka Saylac, markaan kalluunka ka iibsado waan birtaan marinayaa.
Haye.
Waxaan ka saarayaa lafta iyo haragga.
Haye.
Hilibkoo kaliya baca nidaamsado balastiga oo cadcad oo laga dhex arkayo hilibkii gelinaya.
Haye.
Dabeedna freezerkaan dhigayaa.
Qaboojiyaha dhigaysa.
Freezerka qaboojiyahaasaan dhigayaa 3, 4, 2 cisho adu 48 saacadood ilaa 60 saacadood buu ku jirayaa.
Haye.
Kadib baan baraadadahan caaga ah ee kalluunka loogu talagalay intaan si fiican u raseeyo, daboolka u jiidaan, gaadhiga soo saaraya.
Haye.
Barafna malaha, biyana malaha, waxna laguma darayo.
Haye.
Isagoon qayirmin, isbedelin, waxba oo dharabkiisiina ayuu soo gaarayaa. Ila hal habeen waxa baabuur soo socotaay.
Waa garta.
Waa farsamo, farsamada anigu aan ku keenaya kalluunka waa farsamada.
Xamar marka lagaaga keenayo amase Muqdisho iyo Boosaaso marka lagaaga keenayo?
Sidaasu sidana ka sheekeeyay u soo dirayaan, sidan iminkaa kaaga sheekeeyey.
Marka dadka ka ganacsada badda Boosaaso iyo badda Muqdisho san kugu soo dirayo oo aad lacagta u diraysaa ka soo iibsanaysa?
Waa
Adiga macaamiishaada waa kuwii?
Macaamiishada waa dalka gudihiisa.
Marka yaad u qaybisaa ee maaragtay kaa qaata kalluunka noocaas eed ka keento Boosaaso, eed ka keento maaragtay Muqdisho, eed ka keento Berbera, eed ka keento Saylac?
Kalluunka waxaan ka iibiyaa Waxaan ka iibiyaa dalka gudihiisa, xaggan ilaa Laascaanood waan u diraa.
Haye.
Xaggana ilaa Boorama u soo diraa.
Marka ma hoteelada kaa isticmaala?
Hudheel unbaan ka iibiyaa.
Ma isticmaalaan hodheelada waaweyn ee Mansuur iyo muxuu ahaa Ambassador iyo kuwa kale lamidka ee Hargeysa ka samaysa?
Dee waaba kastaba ka iibkonaad ka shaqaynaysa.
Ma macaamiishaada?
Waa macaamiishaydii rasmiga ahayd. Imika Boorama jirtaa soo maaha?
Booramaan jooga anigu kaala hadlaya.
Rays Boorama waxaan u diraa muddo 5 sanadooda, meel kale kiilo kama qaadan.
Maadaama ninka saa u shaqaysanaya tahay ee hoteeladii ugu waaweynaa ee ay bulshaduba ku xidhnayd kalluunka ka iibinayaa tahay, maan macaamiisha noocaasi aanay u baahnayn kalluumaysiga noocaas, kalluunka noocaasa maanay dareemin hoos u dhac ama se qiimo korodh baanu ku iman doonin?
Marka dee sidan oo kale timaado, dee mee kalluunba uma helayo, kalluunkiiba haddii la qabsaday, dee maalin kalluunba uma helayo.
Ha. Ha.
Waxay noqonaysaa wixii in la qubajibo oo qofkii qaab kale u dhaqmo, qubajo baa imanaya. Marka kalluunkiisa shacda lagu qabsadaa, haddaba magaaladii ugu xigtay.
Ma jiraan ganacsato kale oo loolan idinka dhexeeyo oo arrimahan oo kale la odhan karo, lagu eedeyn karo inay ku taakaynayaan?
Cidiba ma gaadhin, maxaa la ganacsanay? Ma sayraa cidiba ma degana, ma jirto.
Maxaad u malaynaysaa in markaa kastamkan Caashacadda uu ku haysto kalluumaysigaaga?
Haddayna maamulkan, haddayna wasaaradda maaliyadda shaqaalaheegu wayna tartamaynin, anu ma garanayo.
Maxaad u sheegi lahayd wasaaradaha ay khusayso arrintan?
Inay arrintaas si degdega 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 wax uga qabtaan.
Ma la odhan karaa ninkan muxuu ahaa shirkadda Home Fishle ee imika waraysiga bixinaya in lagu arko nin maaragtay aan u dhalan waddankan Somaliland ka soo jeeda ama koonfurta Soomaaliya, ma lagu arkaa in lagugu cadaadinayo?
Ma dhici karto, may, taasi may, may.
Waxaa tahay nin muwaadin oo reer Somaliland tahay.
Nacam, nacam, kunkiiba kun.
Si kastaba ha ahaatee, waxa weeyaan arrimahaasi maxaa culays ee ku haysta waqtigan xaadirka?
Ma imika?
Ha.
Maxaa dhigii hoose kiisa haween u kacay kalluunkii iyo inankii iyo gaarigiiba markaa shacabka lagu haysto, meeradiisa ilaah soo qofilay, talaagadiina ay shidbaayeen. Taas ma dhib baa hadhay inankuna halkan waagu ugu baryayaa. Kuwii kalluunka aan u dirnayna markay beri keenaan meeshii qofilan yimaadaan iyo kalluunka Saylac ku dhimanaya, baabuurka loo haytaba dib dambaysa loogu tiraba ma laha dhibaato, tiraba ma laha.
Kaasi waxa weeyaan madaxa amase maareeyaha shirkadda Homefish oo xarunteedu ay tahay magaalada Hargeysa oo la soo xidhiidhay shabakadda Awdal Press, cabasho xooggan oo aadana ka muujiyey kastamka Caashacado oo lagu qabsanayo kalluunkii uu ka soo iibsanayey magaalada Saylac iskaashatooyinka kalluumaysiga, taasi oo uu sheegay in xanibaad laga saaray gaadiidkii uu ku xoogsanayey ee uu kaga shaqaysanayey kalluunka, taas oo u arko in ganacsigiisa.
In yar abteelka, anigu gaari malihi, gaari malihi, wax iyagu waa raflowkii ugu hooseeyey, baabuurta waan kiraystaa uun.
Hay, gaadiidku soo adiga kuma rarno ilin lacag baad ka bixinaysaa.
Haa.
Marka waa gaadi waxaad ka cabanaysaa waxa weeyaan gaadiidkii alaabta kuu siday eed lacagta siisay eed noolka ka bixisay eed xoolahaagii iyo lacagtaadii kusoo iibsatay magaalada Saylac in lagaaga xanibayo oo lagaaga joojinayo oo ay kaaga khasaarayso deegaanka Caashacadda oo ah banka Garyad tuulo ku taalla oo
Gaarigii sii daayin bay.
Ha ha.
Haa, taas weeyaan.
Cabashadaas taasay salka ku haysa adigala soo xidhiidhay caawa adigoo ku sugan magaalada Hargeysa.
Nacam, nacam.
Marka in bulshada Somaliland iyo guud ahaanba maamulka Somaliland aad gaadhsiiso cabashadaadaasi, dadkuna ay kula maqlaan nin ganacsadaa oo sidaas kaga ganacsanaya oo xalaal ku ganacsanaya in la dhibaataynayo oo dhibaatadaasina ay kaga imanayso maamulkii iyo mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii wasaaradda maaliyadda.
Nacam.
Waan kaaga mahad celinaynaa sidaad noola soo xidhiidhay, maaraye. Waan baahin doonaa insha Allahu tacaala, waan kaaga mahad celinaa.
Anna sidoo Kale anna sidoo kale weliba waxaan raacinayaa, haddaad qof kula hata gaarsiisaa, Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay naxariista ha idin furo haddaad idinka aad gaarsiisaan ba arrintaas.
Waxani waxay ka mid tahay waxyaabaha laga damqado ee qofka muwaadinka ee maaragtay waddanka wuxuu xor u yahay inuu shaqaysto, inuu maaragtay ganacsigiisa u madax bannaanaado, in wixii cashuur iyo waajibaad ay ku leedahay dowladdu uu iska bixiyo. Mar haddaad wixii waajibaad kugu lahaa aad iska bixinayso, dadka aragtidiisa in badan way kuusoo jawaabi doontaa siday u arkaan yani arrimaha noocaasa iyo culayska lagu saarayo.
Waa sida cashuurta nalama weydiina, lama ogola layidhi, lama ogola.
Khasaaraha kaa soo gaadhay ama ay soo gaadhsiinayaan ganacsiga noocaasa ma kuu xisaabsan yahay?
Si fiican, waayo
Inaad maxkamadaha sharcigaa ka dacwooto diyaar ma u tahay?
Xaq baan u leeyahay, nacam, nacam.
Oo ganacsigaaga aad yacni khasaarahaasi ay ku soo gaadhsiiyeen shaqaalaha dowladdu inaad u bandhigto maxkamadaha maamulka Soomaaliya.
Kuwii hore iyo kuwa dambaba diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay.
Okay, waad mahadsan tahay waay.
Hay.
Waraysigaa waxaa ka qaaday anigoo ah Hashim Sheekh Cumar, kuna sugan magaalada Boorama.